24-ta saac ee nagu soo aadan waxaa la filayaa in weerar cir iyo dhula lagu qaado burcabadeed Soomaaliya ee haysata markabka MV Cabdalla ee laga leeyahay waddanka Bangladesh. Halkee ayuu ku sugan yahay markabka MV Cabdalla ee ay burcabadeedu maalmo ka hor ka afduubatay badweynta Hindiya? Sidoo kale waxaynu inala wadaagi doonaa Puntland oo dhaqdhaqaaq ciidan ka wada beriga xeebaha Mudug iyo Nugaal. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa weerar cir iyo dhula lagu qaaday markabka MV Rhine, markabkaas oo sanadkii dhaweyd dabayaaqadiisa laga soo afduubtay badweynta Hindiya. Markabkaas ayaa waxaa weerar cir iyo dhula waxaa ku qaaday ciidanka ilaalada xeebaha ee Hindiya. Dagaal socday 48 saac ayaa waxaa lagu soo furtay markabkaas iyo shaqaalihii saarnaa. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay 35 nin oo burcabadeed ah oo markabkaasi haysatay ku dhowaad 3 bilood. Ka gadaal marka uu soo dhammaaday weerarkii saacado ka hor lagu qaaday markabka MV Rhine, waxaa digniino isdaba jooga soo gaaraya markabka kale ee lagu haysto xeebaha Puntland ee lagu magacaabo MV Cabdalla. Burcabadeeda haysata ayaa waxaa loo sheegay in 24 saac gudahood ay markabka kusoo sii daayaan, haddii kale ay la kulmayaan sidii saacado ka hor loo galay burcabadeeda. Burcabadeeda haysata markabka MV Cabdalla ayaa ka dhaga adeegtay arrinkaas, waxayna sheegeen haddii tillaabo dhankooda loo soo qaado inay markabkan badda ku caarin doonaan, shaqaalaha saarana ay layn doonaan. Haddaba halkee ku sugan yahay markabka MV Cabdalla? Markabkan ayaan la xaqiijin karin halka rasmiga uu ku sugan yahay, laakiinse waxaa la ogyahay inuu u dhexeeyo xeebaha Mudug iyo Nugaal. Dhanka kale, Puntland ayaa maalmihii u dambeysay dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka waday xeebaha Mudug iyo Nugaal, halkaas oo maalmihii u dambeeyey ay kusoo badanayeen burcabadeeda Soomaalida oo qafaalanaya maraakiibta caalamiga ah ee maraya xeebaha badda Hindiya. Ciidankaas ayaa waxaa hogaaminayay taliye ku-xigeenka booliska gobolka Mudug, ahna taliyaha la dagaalanka burcabadeeda, Gaashaanle Dhexe Cabdisiciid Xuseen Jaamac Koomaad. Taliye Koomaad ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada gobolka Mudug. Taliyaha ayaa howlgallo ka sameeyey deegaanada Ilfucshe, Kulub, Dhinowda, Garacad, Doomaaryo iyo deegaanada kale ee ku hareereysan xeebaha, halkaas uu taliyuhu ku xaqiijiyey in xeebaha gobolka Mudug aysan ka jirin wax burcabadeed ah. Taliyaha ayaa deegaanada qaar ku burburiyey shabakado isku diyaarinayay inay badda halkaa ka fuulaan.